Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah kulankii saraakiisha Itoobiya iyo Axmed Madoobe oo fashil kusoo dhammaaday, shirar iska soo horjeeda oo ka socda Kismaayo iyo cabsi ka jirta doorashada Jubbaland. Waxaa kaloo maqli doontaan musharaxiinta mucaaradka Jubbaland oo taageero ka helaya Villa Soomaaliya iyo xaalka Axmed Madoobe oo markan isbedelaya. Xildhibaan Fiqi oo sheegay in Kismaayo u tageen badbaadinta federaalka oo Villa Soomaaliya ee burburisay. Beelaha Jubbaland oo xaqooda hela kuwa waayey iyo kuwa sadbursiga qaata. Dhaawaca Cali Dheere oo lagu kala cararay deegaankii lagu hayay iyo ciidanka dowladda oo ku raad jooga, iyo dhaawaca saddex sargaal oo sababay in Al-Shabaab ay ku jabaan dagaalkii Awdheegle. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusub tahay fadlan sabskraib saar si wararka inaad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Aynu ku bilaabnay wararka Kismaayo. Kulankii saraakiisha Itoobiya iyo Axmed Madoobe ayaa fashil kusoo dhammaaday. Wararka laga helayo Kismaayo ayaa sheegaya in natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday kulan 3 saacadood qaatay oo u dhexeeya saraakiil ka socotay sirdoonka Itoobiya iyo madaxweynaha Jubbaland oo ay weheliyaan wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland. Saraakiisha ka socday qaybta sirdoonka militariga Itoobiya ayaa laba qodob hordhigay, kuwaasoo kale ah: kow, in dib loo furo wakhtiga isdiiwaangelinta musharaxiinta si fursad loo siiyo musharaxiinta mucaaradka si ay isugu diiwaangeliyaan, iyo in la qaado xayiraadda golaha wasiirada Jubbaland ay saareen mas-uuliyiinta dowladda federaalk inay tagaan Kismaayo. Ilowreedyo Kismaayo ku sugan oo isugu jira mas-uuliyiin ku dhow maamulka Axmed Madoobe iyo xildhibaanada federaalka ka socda ayaa ii sheegay in dalabka labadaas qodob ay soo jeediyeen saraakiisha sirdoonka Itoobiya loogu jawaabay in arrintan dib loo furo wakhtiga isdiiwaangelinta musharaxiinta ay u taallo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, ayna leeyihiin xeerar iyo habraacyadii lagu dhisay, taasna ay go-aankeeda leeyihiin. Qodobka kale ee ah arrinta xayiraadda laga qaado mas-uuliyiinta dowladda federaalku yahay go-aan ay gaareen golaha wasiirada Jubbaland, islamarkaana lagu celinayo golaha haddii wax laga bedelayo iyo haddii kaleba. Intaas kadib saraakiishii ka socday sirdoonka Itoobiya ayaa ka ambabaxay magaalada Kismaayo gelinkii dambe ee shalay, waxaana dib ay ugu laabteen Muqdisho, halkaasoo ay kasoo kicintimeen kadib markii habeen hore halkaas ay ku hoydeen. Geesta kalena magaalada Kismaayo waxaa xalay ka bilowday kulamo u dhexeeya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee ku sugan magaalada, sida madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa. Ku dhowaad 30 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa shalay gaaray Kismaayo. Saacadihii u dambeeyey waxaa soo baxayay musharaxiinta u taagan xilka guddoonka baarlamaanka maamulka Jubbaland oo doorashadiisu magaalada Kismaayo ay ka dhici doonto maalmaha soo socda. Qoraal ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa isbeddel lagu sameeyey jadwalka xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha Jubbaland iyo tan guddoonka baarlamaanka. Qoraalka ayaa lagu sheegay in maanta oo Khamiis ah ay tahay maalinta hadaljeedinta musharaxiinta, islamarkaana Sabtida ay ku beegan tahay 17-ka bisha Agoosto lana qabanayo doorashada guddoonka baarlamaanka Jubbaland. Musharaxiinta mucaaradka Jubbaland ayaa taageero ka helaya Villa Soomaaliya, halka Axmed Madoobena uu taageero ka helayo dowladda Kenya iyo sidoo kale xildhibaanada mucaaradka iyo madaxda kale ee mucaaradka ee Muqdisho iyo sidoo kale Kismaayo kuwii gaaray ba isugu jiraa. Qaar ka tirsan siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka waxay sheegeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha doorashada Jubbaland. Cabdiraxmaan Saal Yuusuf waxa uu sheegay in dowladda federaalk ay gacansaar la leedahay golaha isbeddeldoonka reer Jubbaland. Cabdiraxmaan Yuusuf oo sii hadlaya waxa uu sheegay in golaha isbeddeldoonka ay qudhooda iskhilaafsan yihiin, islamarkaana waxa uu sheegay inaysan la shaqaynayn guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Jubbaland. Xaalad cakiran ayaa ka taagan Kismaayo, halkaasoo si aad ah loogu dareemayo ololaha doorashada iyo musharaxiin iska soo horjeeda. Dowladda federaalk ayaa la dhacsanayn sida hadday wax ugu socdaan magaalada Kismaayo, islamarkaana waxaa dhowr jeer ay ka hortimid habraaca doorashada ee kasoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe guddiga uu magacaabay. Xildhibaan Axmed Macalin Fiiqi oo ka mid ah xildhibaanada gaaray Kismaayo waxa uu sheegay in Kismaayo u tageen ugurmashada federaalka. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalk inaysan tixgelin habsami u socodka doorashada, ayna dowladda dayaceyso federaalnimada uu dalka qaatay. Dowladdeena waxay halis ugu jirtaa Al-Shabaab, nidaamka federaalk ee dalka qaatayna waxaa halis ugu jiraa madaxda Villa Soomaaliya joogta. Marka annaga waxaan usoo gurmanay federaalkaas halista ku jira, ayuu yidhi xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaan Fiqi waxaa sidoo kale uu sheegay inay matalayaan dowladda federaalka xubnaha Kismaayo gaaray shalay. Annaga ayaa dowladda matalayna oo doorashada Jubbaland siday u dhacayso la soconayna, waana nasiib darro in wasaaradda arrimaha gudaha mar walba waraaqada ay soo saarta, ayuu sii raaciyay hadalkiisa xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Maanta waxaa Lagu wadaa in magaalada Kismaayo ay ka dhacdo hadaljeedinta guddoonka baarlamaanka oo xildhibaano badan ay isu soo taageen. Iyadoo sidaas ay jiraanna, markan waxaan eegayaa beelaha dega Jubbaland iyo xaqooda, kuwa helay iyo kuwa waayey iyo kuwa sadbursigaba qaata. Guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa waxay soo magacaabeen 73 xildhibaan oo matalaya beelaha dega deegaanada Jubbaland. Haddaba waxaa jira beela xaquuqdooda la duudsiiyo, kuwaas oo aanan helin kuraastii loogu talagalay ama qaarkoodba wax yar helay, kuwana badankood waaba ay waayeen. Kow, waxaa beelahaas ka mid ah Gaaljecel. Waa beel si weyn u degta Jubbooyinka, waxaana ay degtaa gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe sida Kismaayo, Jilib, Saakow iyo tuulooyin kor u dhaafaya 50 tuulo oo u badan Jubbada Hoose. Waxaana beeshan Jubbaland ay ka heshaa saddex xildhibaan, waxaana xaq ay u leedahay xildhibaano intaas ka badan maadaama beel deegaan ah ay tahay. 2, Shiiqaal. Beesha Shiiqaal waxay ka mid tahay beelaha dega Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, gaar ahaan Kismaayo, Jilib, Hoosingow iyo tuulooyin kor u dhaafaya 60 tuulo, waana dad deegaan ah oo labadaas gobol aada loogu yaqaan. Waxay maamulka Jubbaland ka heshaa saddex xildhibaan, waxayna xaq u leedahay xildhibaano intaas ka badan, haddana saddexdooda oo keli ayay heleen. 3, Leesaan. Beesha Leesaan waxay deegaan ku tahay degmooyinka Saakow ee Jubbada Dhexe iyo Baardheere oo ka tirsan Gado iyo weliba tuulooyin kor u dhaafaya 30 tuulo oo ka wada tirsan Baardheere iyo Saakow, balse wax xildhibaan ah kuma laha Jubbaland, waxayna xaq u leedahay dhowr xildhibaan. 4, Ajuuraan. Beesha Ajuuraan waxay degan tahay gobolka Jubbada Dhexe oo aad ay ugu badan yihiin sida degmooyinka Bu'aale iyo degmooyin kaloo Gado ka tirsan, waxaana kor ay u dhaafayaan tuulooyinka ay degaan 40 tuulo. Waxay Jubbaland ku leedahay keliya hal xildhibaan, waxaana xaq ay u leedahay xildhibaano intaas ka badan. Beesha Dir ayaa ka mid ah beelaha kale ee awoodda ku leh Kismaayo, balse aanan haysan xildhibaanada ugu badan, waxaana beeshan ay degtaa gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Waayahay, marka wararka Jubbaland aynu halkaa ku dhaafnana, xogo dheeraada waxay kasoo baxayaan dhaawaca Cali Dheere oo lagala cararay deegaankii lagu hayay iyo ciidanka dowladdana oo ay ku raad joogaan dhaawacaas. Taliyaha ciidamada lugta ee dowladda Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay deegaanka Kuntuwaarey ka saareen dhaawaca afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere ayaa ku dhaawacmay dagaal 11-kii bishan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray deegaanka Shaam oo u dhexeeya Bariiri iyo Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkaas oo dhaawac culus uu kasoo gaaray Cali Dheere, kadibna deegaanka Kuntuwaarey loo qaaday si loola tacaalo xaaladiisa caafimaad. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xaqiijiyey in Al-Shabaab ay kala carareen dhaawaca Cali Dheere deegaankaas kadib markii ay ka war heleen in ciidamada dowladda deegaankaas ay ku wajahan yihiin. Sidoo kale Jenaraal Odowaa ayaa tilmaamay in nolosha Cali Dheere ay garaab tahay, islamarkaana hadda ay ku dawa jiraan, gacantan ay kusoo dhigayaan. Ciidamada dowladda federaalk iyo AMISOM ayaa howlgal waxay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Geesta kalena, saddex sargaal oo dhaawac ah ayaa sababay in Al-Shabaab ay ku jabaan dagaalkii Awdhiigle. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa shalay waxay khasaare xoog leh kala kulmeen weerar ay kusoo qaadeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga ee Soomaaliya ayaa inoo sheegay in Al-Shabaab ka tirada badnaa ee dhimashada ah ay keentay kadib markii ay isku dayeen inay qaataan saddex sargaal oo dhaawac culus soo gaaray oo dagaalka uu ka soo gaaray. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay inoo sheegeen in Al-Shabaab ka tirada badan ee dhimashada ah ay keentay kadib markii ay isku dayeen inay qaataan saddex sargaal oo dhaawacyo culus ah uu kasoo gaaray dagaalka. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalka ugu culus uu ka dhacay halkii ay ku sugnaayeen saddexda qof ee Shabaab ka dhaawacmay, kuwaasoo loo arkay inay yihiin xubno sarsare, balse waxaa la sheegay in markii dambe xubnaha Shabaabka ka tirsan ay geeriyoodeen. Awdheegle waxaa shalay ka dhacay dagaal lagu riiqmay oo qaatay saacado badan iyo qaraxyo gaaraya ilaa iyo saddex qarax oo ismiidaamin ah, kuwaasoo la sheegay in meel bannaanka ka ah xarunta ciidamada lagu qarxiyey. Al-Shabaab waxay xoog isugu geeyeen sidii ay ku qabsan lahaayeen Awdheegle, balse waxaa la sheegayaa in militariga Soomaaliya halkaas ay ka samaysteen difaacyo adag oo aanan laga dhaqaajin karin. Dagaalka ka dhacay Awdheegle waxaa ku jiray ciidamada 14-ka Oktoobar ee dhowaan lagu wareejiyey Awdheegle, Bariir, Sabiid iyo Caanoole, ayagoo horey u haystay degmada Marke ee gobolka Shabeellada Hoose. Ugu dambeyntiina, darajooyin iyo shahaado sharaf waxaa la guddoonsiiyey saraakiil ka tirsan ciidanka Ahlu Sunna. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay saraakiil ka tirsanaa ciidanka Ahlu Sunna oo fashiliyey qarax lala damacsanaa munaasabad ka dhacaysay magaalada Guraceel. Saraakiishan qaarkood ayaa lagu abaalmariyey darajooyinka ciidan, halka kuwa kalena la siiyey abaalmarino ay biskoolada ku jiraan, waxaana saraakiishan la sheegay inay fashiliyeen qarax ismiidaamin ah. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxa uu sheegay in saraakiishan ay mudan yihiin bilad geesnimo iyo abaalmarino qaali ah, waxaana uu xusay in dhiigooda ay hureen badbaadinta madaxdooda iyo shacabka Galmudug.
Saraakiisha darajooyinkii abaalmarinta la siiyey waxay isugu jiraan saraakiil ka tirsan ciidanka nabad sugidda Ahlu Sunna iyo sidoo kale ciidamo ka mid ah ilaalada Sheekh Maxamed Shaakir. Ciidamo ka tirsan kooxda Ahlu Sunna ayaa 23-dii bishii May ee sanadkan fashiliyeen in la sheegay inuu doonayo inuu isku qarxiyo munaasabad ka socota Gurceel oo goobjoog ay ka ahayeen Sheekh Shaakir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan madaxda sarsare ee Ahlu Sunna. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo saaxiibayaal.